Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay soo bandhigeen markoodii labaad muddo 24 saac gudahood ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo isi soo dhiibay. Tirada ciidamada ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa ay 20, kuwaas oo ka yimid dhinaca madaxtooyada maamulka, waana ciidamo gaar u ah Axmed Madoobe oo si khaasa u soo tababartay. Ciidamadan ayaa sheegay in si rasmi ay ugu biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in 24kii saac ee u dambeeyey ay soo dhiibeen in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay si cad u sheegtay inay ku wajahan tahay magaalada Kismaayo oo ay ku sugan yahay maamulka Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa horey waxay u soo saareen wara in Axmed Madoobe lasoo qabto oo la maxkamadeeyo, taasina waxay keentay in ciidamo fara badan dowladda Soomaaliya ay ku daabusho gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la tuhmayo in goobo badan Axmed Madoobe ciidamadiisa ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada sidoo kale diyaargarowga ciidamada dowladda ayaa sababay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland iyagu ay isu soo dhiibaan. Tani waxay noqonaysaa dhabarjab kale oo Axmed Madoobe ku yimid, maadaama ciidamadii ugu badnaa uu ku tashanayay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland, in markoodii labaad ay isdhiibaan. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in saacadaha soo aadan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulkaasi ay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa iyagu waxay sheegeen inaysan jiri doonin cid la dhibaateynaya, waa haddii si nabad ay isku soo dhiibaan. Ciidamadii isi soo dhiibay ayaa dhinacooda waxaa loo ballanqaaday inay ka mid noqon doonaan diiwaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana aysan noqon ciidamada kuwa dayacan. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in ciidamo cusub lasoo bandhigo, kuwaas oo tiradoodu 20 gaarayso sida la xaqiijiyey. Saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen inaysan u socon inay la dagaalamaan ciidamada Axmed Madoobe, balse ujeedka uu yahay sidii guud ahaanba loo buuxin lahaa fariisamayaasha ay banneeyeen ciidamada dowladda dalka Kenya, oo lagu wado in bishan Disembar guud ahaanba intooda badan ay isaga baxaan gobolka. Dhinaca Axmed Madoobe marka la eego, weli wax faahfaahin oo rasmiya kama uusan bixin ciidamadan isdhiibay saacadihii lasoo dhaafay iyo kuwii shalay lasoo bandhigay. Waxaana ciidamada dowladda ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa inay sii kordhayso tirada ciidamada isu soo dhiibaya. Marka laga tago ciidamada, waxaa jira ilaa iyo laba xubnood oo muhiima, kuwaasoo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah usoo maray. Waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Fanax, guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo hoos tagta degmo ahaan marka la eego deegaanka ama halka loo yaqaano Raskamboni. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in uu dalbaday in ciidamada dowladda Soomaaliya uu la shaqeeyo, islamarkaana uu baneeyo garabka Axmed Madoobe, waana sababta keentay in ciidamada dowladda ay kusii faafaan dhul badan oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ay si lamid a waxaa horay dhinaca dowladda u soo maray guddoomiye Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo, oo maalin ka hor ka degay magaalada Garbaharey, kaas oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo. Waxaana muuqanaysa in Axmed Madoobe mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidamo badanba xilligan ay garabkiisa banaynayaan. Lama oga Axmed Madoobe inuu kusii adkaysan doono in Kismaayo uu sii joogo iyo inuu isu soo dhiibi doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.